Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Khamiisa, bisha Julayna waa 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah maanta u baxay. Waxaan eegi doonaa safarkan oo uu ku tegay markaasi wadanka Etoobiya, xilli ay dowladyaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya soo saareen warbixin ku aadan in khatar weyn ay wajahayaan hadda marka la eego kooxaha argagixisada ee markaasi jooga maamulka Puntland. Waxaana ay tilmaameen in xubno ka mid a markaasi oo aada u tiro badan ay isku dayeen marar kala duwan inay gudaha usoo galaan dowladyaanka Soomaalida ilaa iyo markaasi wadankaasi Etoobiya guud ahaanba. Haddaba waxaa aada looga cabsi qaba markaasi in Siciid Cabdulaahi Deni hadda oo ay aada isku hayaan markaasi maamulka Laascaanood ka dhisan Somaliland, hore markaasi ay ugu soo eedeysay in maamulka markaasi magaalada Laascaanood jooga inuu argagixiso markaasi ay halkaasi ay qeyb ka tahay, oo Somaliland markaasi eedaasi ay soo jeedisay, iyo dowladda Etoobiya sarkaal sare oo ka tirsanaa markaa ciidamadeeda sirdoonka ee markaa jooga magaalada Garowe oo lagu dilay magaalada Laascaanood goor hore, ayaa la tilmaamay in xaaladda hadda taagan markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uga faa'iideysan doono inuu markaasi Etoobiya u tuso in ay jiraan halis amni oo uga imaaneysa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan markaasi gobolka Sool qeybtiisa bariga iyo maamulka halkaasi ka dhisan ee Khaatumo. Ayaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda iyo sida ay noqon doonto, iyadoo la tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu kabaha u gashaday sidii uu meesha uga saari lahaa maamulka Laascaanood ama Khaatumo. Iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, oo si adag markaasi ama kulul u dhaleeceeyey ayaan eegi doonaa maamulka Puntland. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayuu markaasi uu si toosa ula hadlay. Waxaa dhinaca kale Cabdirasaaq Khaliif oo loo maleynayay inuu xiriir fiican la leeyahay maamulka Puntland iyo Siciid Deni ayaa hal mar markaasi garaanta dhinaca kale u wareejiyey, iyadoo hadda mar kale loo markaa saarinaya ama lagu riixay foosto ah inuu markaa dhinaca Somaliland uu hadda jiro, maadaama Puntland uu iska riixay. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambe markaasi Imaaraadka ayaa si lama filaan ah uga hadlay dagaalada iyo guud ahaan weerarka Israel ku qaaday Suuriya. Waxaana gudaha markaasi Suuriya ka dhacay dagaal ay ku dhinteen wax ka badan 340 qof. Madaxweynaha wadanka Suuriya ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu tilmaamay in taniyo markii ay xukunka qabteen ay Israa'iil isku dayeysay markaasi inay burburiso, in wax nidaama markaasi ayna yeelanin dalkaasi Suuriya, balse waxa uu tilmaamay inay dib u soo celin doonaan haybadii wadankaasi Suuriya. Waxaan eegi doonaa Turkiga iyo taageeradiisa ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo hadda xaaladda ka taagan wadankaasi Suuriya iyo mid kamid a magaalooyinkooda waaweyn oo ay ciidamada Suuriya ka baxeen. Madaxweynaha dalka Suuriya ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey oo hadal cajiiba marka halkaasi ka sheegay, waxaana uu tilmaamay in iyagu ay yaqaanaan dagaal, balse ay ka jecel yihiin nabadda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay safar uu ku tegay wadanka Etoobiya, waxaana qorshaysan markaasi inuu maro magaalada Jigjiga ee xarunta dowladyaanka Soomaalida, xilli toddobaadyadan ay soo saarayeen ama guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey ay soo saarayeen dowladyaanka Soomaalida in halis amni ay kaga imaneyso dhanka maamulka Puntland iyo weliba dhinaca markaasi xuduudka ay laleeyihiin Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen inay kasoo gudbeen kooxo argagixisa oo ka tirsan ururka Daacish, kuwaasi oo ay tilmaameen inay markaasi Etoobiya usoo galeen in dhibaato ay ka geystaan, gaar ahaana dowladyaanka Soomaalida. Xubnahan ayaa la tilmaamay markaasi inay muddo ku tababaranayeen gudaha maamulka Puntland, waa sida ay sheegeen markaasi ciidamada sirdoonka ee wadanka Etoobiya, waxaana ay doonayeen inay saldhig ka sameystaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wax laga weydiin doonaa arrimo badan oo la xiriira dhinaca markaasi ammaanka, dhinaca dhaqaalaha iyo markaasi wax isweydaarsiga labada dhinac ayaa wax laga weydiin doonaa. Balse waxa ugu weyn ayaa laleeyahay hadda ee labada arrimood ee laga wareysan doono ayaa ah dhinaca ammaanka iyo hadda kooxaha markaasi dhinaca Puntland kasoo qulqulaya ee dagaalka Puntland ay ku qaaday markaasi buuraha Calmiskaad ayaa waxay keeneen in ay kooxahaasi digarogasho sameeyaan oo ay markaasi dib ugu soo noqdaan Etoobiya. Waxaana ay hadda isku dayeen in Etoobiya markaasi ay ka faa'iideystaan fursadaha dhinaca ammaanka oo ay arkayaan markaasi in daldaloolo amni ay ka jiraan gudaha wadankaasi Etoobiya, kooxo ay jiraan markaasi gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya. Haddaba arrinkaas waxbaa laga weydiin doono. Arrinka labaad wax laga weydiin doono ayaa ah, siday wararku tilmaamayaan, nin sarkaal ahaa oo ka tirsanaa markaasi sirdoonka dalka Etoobiya, isla markaana hadda joogay qunsuliyadda ay ku leedahay Etoobiya magaalada Garowe, oo safar ku tegay magaalada Laascaanood kadibna halkaasi lagu dilay, ayaa sidoo kale wax laga weydiin doonaa kiiskiisa ayaa laleeyahay, oo ay xukuumadda Puntland gacanta ku haysay, sidoo kale dowladda Itoobiyaba.
Waxaa sidoo kale ay Puntland markaa uga faa'iideysan doontaa arrinkaasi in ay markaa, maadaama hadda ay ishayaan maamulka Laascaanood ka dhisan, waxaa aada looga cabsi qabaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka gudbiyo warqad ah in guud ahaan khatar uu yahay markaasi maamulka hadda Laascaanood jooga, inuu halis markaasi uu ku yahay dalkaasi Etoobiya. Horena waxaa warqad sidaas oo kale u gudbisay Somaliland. Haddana haddii ay Puntland gudbiso, xaaladdu ay adkaan doonta ayaa le. Itoobiyana halkaasi waxaaba laga cabsi qabaa inay ka war doonto oo ay si uun markaasi ay lug ugu yeelato ama ay duulaan ugu qaado. Si kastoo xaalku hadaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka ambabaxay markaasi xarunta Garowe, isaga oo tegi doona magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, kadibna uga sii gudbi doona markaasi dhanka wadankaasi Etoobiya. Ujeedka madaxweynaha Puntland ayaa ah inuu markaasi uu qaabeeyo iskuna dubarido wejiga afraad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish oo la tilmaamay in hadda uu gaabis wajahayo, waxaana uu doonayaa in Etoobiya ay qayb ka noqoto markaasi la dagaalanka kooxahaasi, oo hadda uu u tuso markaasi inay halista qayb ka yihiin oo ay soo gelayaan. Haddii kooxahaas aan la dhamaystirinna, ay halis weyn markaasi ku noqon doonaan. Howlgalka ayaa hadda xoogiisu waxa uu ka socdaa nawaaxiga Ceelka Rasaqan iyo sidoo kale Toga Baalade, halkaas oo toddobaadkan ay dagaalo adag ku dhex mareen labada dhinac, waxaana lagu beegsaday markaasi kooxo firxada, sida la tilmaamay markaasi, oo ka tirsan kooxahaas argagixisada ah. Waxaana firxadkooda kooxahan inta badan waxay ahaayeen ajaanib ka kala imaatay wadamo kala duwan, sida wadamada Asia, wadamo markaasi Carab ah, wadamo kala duwan oo xitaa kuwa deriska ah ama qaaradda Africa ku yaala ah ay ka kala imaadeen. Etoobiya ayaa markaasi qayb ka ahayd meelaha ay ka imaadeen, oo dad badan oo Etoobiyaan ayaa ku jira ayaa leeyahay markaasi guud ahaan kooxaha buurahaasi ku jiray. Marka firxadkii waxa uu noqonayaa markaasi in cid walba meesha ay gaari karta ay gaadho, maadaama dadkan ay u dhalanay markaasi deegaanka oo ay meelo kale ka imaadeen. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dhinaca kale afka furtay, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka iyo guud ahaanba xaaladda ka dhex taagan maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Laascaanood xilligan guud ahaan ay dowladda Soomaaliya ka wado. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi afka furtay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, oo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana doonaya inuu qabto ama u tartamaya xilka madaxweynaha markaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa si adag uga falceliyay war-saxaafadeedkii Puntland ee ay ku diiday jiritaanka maamulkaasi, iyadoo ku eedeysay Puntland inay ku xadgudbayso rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bayaan uu ku saxiixan yahay musharaxa madaxweynaha ee maamulka Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kana mid ah aasaasayaasha maamulka, ayaa lagu sheegay in maamulku uu ku dhashay markaa rabitaanka shacabka, kadib go-aan ay si xor ah u qaateen 6dii Febraayo sanadkii 2023-kii, iyagoo maray hanaan bulsho iyo mid wadatashi oo ku saleysan xornimo iyo nabad. Dhismihii maamulka Khaatumo wuxuu ahaa mid si buuxda u matalaya rabitaanka shacabka deegaanka, waxaana si rasmi ah u aqoonsaday dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif. Wuxuu si cad markaasi u dhaliilay warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ku beegnayd isla 16-ka Luulyo ama markaasi bishan Julaay, taas oo uu ku tilmaamay faragelin qaawan oo lidi ku ah markaasi jiritaanka Khaatumo, isagoo sheegay inay si toos ah uga hor imaaneyso go-aanka taariikhiga ah ee shacabka deegaankaasi ay gaadheen. Bayaanka ayaa tilmaamay in Puntland laga filayay inay garab istaagto rabitaanka shacabka walaalaha ah ee markaasi Khaatumo, maadaama ay wadaagaan dhiig iyo dhalashaba, balse taasi beddelkeeda ay qaaday mowqif ka dhana markaasi baaqi shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay dib u eegto mowqifyada markaasi ay qaadanayso, kuna saleyso xaqiiqda dhabta ah ee dareenka dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi markaasi warka kasoo baxay Cabdirasaaq Khaliif. Saacadihii ugu dambeeyey warkaasi oo laga falceliyay waxay dadka qaar ku tilmaamayaan, maadaama markii hore ninkan loo maleynayay inuu aada ugu dhow yahay markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, haddana waxaa leeyahay waxa uu markaasi u muuqdaa in xisbigiisii hore iyo saaxiibadiisii hore ee hadda Somaliland la wareegay in uu xaggaasi uu markaa u dhuran doono, waa xisbiga Wadani oo muddo dheer kasoo tirsanaa, islamarkaana uu ahaa markaasi ragga ugu waaweyn ee xisbigaasi horboodaya, balse ugu dambeyn isagu go-aansaday inuu iska casilo markaasi xubnimadii xisbigaasi iyo sidoo kale Xubinnimadii baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiyennimadii baarlamaanka golaha wakiilada ee Somalilandba, iyadoo hadda uu joogo markaasi Faratoon. Si kastoo xaalku hadaba, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka jira halkaasi ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonaan kuwo halistooda wata oo dhinac walba ay markaasi hawshu saameyn doonto. Puntland waa ay saameyneysaa, Somalilandna waa ay saameyneysaa, markaasi dowladda deegaanka Soomaalida ama Etoobiya guud ahaana waa ay saameyneysaa xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo ay Puntland hadda markaasi gudbin doonto warqado lamid ah kuwii ay hore u gudbisay Somaliland ee Etoobiya ay ugu gudbisay ayaa la leeyahay, maadaama hadda ishaynteedu ama ishayntoodu markaasi ay aada u sii xoogeysanayso. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoo ay duulaan markaasi qaaday Yuhuudda oo iyadu aanan meel joogeynin oo mar walba dooneysa markaasi inay cid dusha ka saarato. Anwar Gargaash oo ah la taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Imaaraadka ayaa ku tilmaamay xiisada militari ee hadda ka taagan Suuriya ee kala dhexeysa Israel inay tahay isku dayo lagu doonayo in lagu jaangooyo wejiga Suuriya ee mustaqbalka. Wuxuu adkeeyey mowqifka dalkiisa ee aan isbedelin, kaasoo ku baaqaya in la markaasi xasiliyo dhulka Suuriya, islamarkaana diidaya in loo bedelo fagaare lagu kala saaro qabqabsiga ama guud ahaan isqabqabsiga gobolka iyo kan caalamiga ah. Anwar Gargaash ayaa qoraal uu soo saaray markaasi ama uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku yidhi: "Qoraalada siyaasadda waxay ka hadlayeen loolanka loogu jiro Suuriya tan iyo markii ay xornimada qaadatay 1946-kii," isagoo xusay in maanta aan markhaati ka nahay weji cusub oo lagu doonayo in lagu jaangooyo mustaqbalka Suuriya. Waxay warku tilmaamayaan in ay Yuhuuddu markaa iyo guud ahaan reer galbeedku ay doonayaan dowladda Suuriya ka dhalanaysa inay noqoto dowlad si 100% ayagu gacanta ugu hayaan oo ay u maamulayaan, maadaama ay deris la tahay markaasi Yuhuudda oo halkaasi laga ilaalinayo in ay usoo dhawaataba cid markaa aragti xor ah ama aragti markaasi iyadu hawsheeda wadata ku maamuleysa wadankeeda. Waxaa leeyahy wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo dhan waa inay ku daba saftaan oo amarkeeda ay qaataan markaasi guud ahaanba Yuhuudda, waana sida ay rabto markaasi in wadan walba oo Bariga Dhexe ku yaala, xitaa Carabta markaasi oo Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka oo ku jiraan, waa inay ku daba saftaan markaasi Yuhuudda. Waana hadda waxay dareemayaan in xaaladdu ay tahay ama waxay umaleynayeen inaanay ahayn oo Israel ayna jirin markaasi meel ay ku qancayso ama ay ku istaagayso markaasi inayna jirin. Imaaraadkii laftiisa marka afka ayuu furtay, isaguna hadalladaas ayaa kasoo yeedhaya. Waxaana madaxweynaha dalka Suuriya uu ku tilmaamay in guud ahaan wadanka Suuriya la doonayo inuusan noqonin wadan xasiloon, islamarkaana la rabo in dalkaasi uu noqdo goob laysku laayo oo dagaalo ay ragaadiyeen. Balse waxa uu tilmaamay in bulshada dadka Suuriya markaasi inaysan u qalmin inay markaasi xasilooni darro iyo qalalaase ay ku dhex noolaadaan. Waxaana uu tilmaamay in ay colaada ka jecel yihiin nabad, balse dagaalka markaasi ay yaqaanaan oo muddo dheer markaasi ay usoo dagaalamayeen, naftoodana u qadimeen inay markaasi ay dagaalamaan. Waa siduu hadalka u dhigay markaa saacadihii ugu dambeeyey oo uu afka furtay ninkan oo hore uga tirsanaa kooxaha Islaamiyiinta. Waxa uu tilmaamay markaasi in ay xadgudub weyn kusoo qaaday saacadihii ugu dambeeyey Yuhuudda, islamarkaana uu dalkiisa difaacan doono. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda markaasi Turkiga ay si toosa ula hadashay markaasi madaxweynaha dalka Suuriya, islamarkaana ay u sheegtay inuusan werwerin oo uusan markaasi cabsan oo howlihiisa uu wato, ayna garab taagan yihiin dowlado badan oo markaasi ku yaala gobolka iyo caalamkaba, in uu markaasi iska dhiciyo xadgudubka lagu soo qaaday, maadaama hadda aysan isku awoodahayn oo dalkani uu ahaa dal burburay oo hadda uu markaasi doonayay inuu kabsado, weli xitaa aanan markaasi lugaha isku duwanin ayaa la tilmaamay oo xaaladiisu ay aada u qasan tahay. Israel waxay doonaysaa markaasi dhulballaarsi iyo inay dhulka la sintaba maamulkan intuusan ku xoogeysanin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.